Ururka Xisbullah ayaa u muuqda inuu awood dheeraada uu adeegsanayo, sababa la xiriira in tan iyo saaka la arkay in ururka Xisbullah weerar weyn inuu ku qaaday magaalada Xayfa oo kamid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalaan saldhigyada iyo xarumaha kale ee ciidanka Israel ee xadka Lubnaan u jirta in ka yar 100 kilomitir, halkaas oo ay guryo ku burbureen, dad ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen. Sidoo kale magaalooyinka khasaaraha weyn uu gaaray waxaa kamid ah Carmel iyo Kaysariya oo ah goobta uu degan yahay ama uu ku yaala dhismaha rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Marka loo eego sida uu weerarka Kaysariya ee ka tirsan magaalada Talaabiib, gaar ahaana ku taalla aagga aadka muhiimka ah ee aadna loo ilaaliyo ee xeebta badda Mediterraneanka, ayaa waxa uu ahaa weerar fashil weyn horseeday ama laga arkay. Israel ma aysan qarsan fashilkaas. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu kasoo xigtay in ciidamada ammaanka masaakiisha saraba ay shir gaara u fadhiisteen kadib markii la arkay diyaarad laga soo diray meel 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan in ay ku dhacday siday usoo socotay oo ay bartilmaameed saxa lagu beegsaday oo ah guriga ra-iisul wasaaraha. Walow ay warbaahinta Israel sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Sara ay ka maqnaayeen guriga, haddana Xisbullah ayaa awooday inay si rasmiga gurigaas u garaacdo oo ay dhaliso qarax weyn oo laga maqlay guud ahaan Talaabiib ama ugu yaraan inta badan magaalada Talaabiib. Raadiyaha ciidanka Israel wuxuu sheegaya saraakiisha Israel oo kuwa booliiska iyo cirka, gaar ahaana kuwa nidaamyada raadaarada iyo difaaca hawada, ay wadaan baaritaan sida ugu suuragashay diyaaraddaas in ay iyadoona raadaaradu soo qaban, sidoo kalena wax digniina laga bixin, ay ku dhacdo guriga Netanyahu. Raadiyaha ciidanka Israel wuxuu sheegay in ay tani ahayd fashil dhab ah oo ay qaadanayaan Israel, gaar ahaana laamaheeda ammaanka ay ugu horeeyaan kuwa ciidanka cirka ee la socda nidaamyada difaaca iyo raadaarada. Weeraradu intaa kuma ekeen, in ka badan 100 gantaal ayaa ururka Xisbullah wuxuu ku weeraray tan iyo saakay gudaha Israel. Meelaha weerarada ugu daran ay ka dhaceen oo raadiyaha ciidanka Israel uu sheegay ayaa ah Galiili ama aagga gobolka waqooyi Israel ay haysato iyo magaalada Haifa Bay, gaar ahaana koonfurta Haifa oo ah aagga ay ku yaalaan saldhigyada iyo warshadaha ciidanka Israel. Walow aada loo faafreebayo dhacdooyinkii saaka dhacay oo ugu weyn tahay dhacdada diyaaradda lagu qarxiyay guriga ra-iisul wasaaraha Israel oo ay xigtay in warbaahinta loo diiday lana bilaabay nidaam tafatir oo baraha internetka ah oo macluumaadka la xiriira aagaas iyo waxyaabaha sawirada iyo muuqaalada ee laga soo gudbiyo oo internetka laga saariyey. Waxaa sidoo kale dheereed in ciidamo booliisa iyo kuwa milatariga ay isku geedaameen aagga Kaysariya, iyagoo diiday in dhaqdhaqaaq uu ka dhaco, warbaahintu gaarto masaafo ay wax ka sawiri karaan ama muuqaalo ay ka duubi karaan. Sidoo kalena dadka ayaa loo diiday inay aagga kasoo dhawaadaan. Taasi waxaa lagu sheegay waxay Israel ku doonayso inay ku qariso fashilka iyo waxa gaaray dhismaha ra-iisul wasaaraha Israel. Dhinaca kalena, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in xaalad feejignaan sare ah la geliyey dhammaan madaxda Israel, waxaana ammaanka saraakiisha sare loo qaaday iyo la socodka dhaqdhaqaaqa oo aada loo xakameeyey, sida uu sheegay wargeyska. Tani waxay ka dambeysay kadib markii weerar diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo Xisbullah soo direen uu ku dhacay, islamarkaana si toosa qarax uga geystay guriga Netanyahu. Taas ayaa wargeysku wuxuu sheegaya inay hadda ku dhalisay saraakiisha Israel oo mas-uuliyiinta sare ay ku jiraan feejignaan aada u sareysa, waxaana la adkeeyay amnigooda oo la xadiday dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca kale, telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa sargaal sare oo ka tirsan Israel waxa uu kasoo xigtay in saraakiisha Israel ay hadda aaminsan yihiin weerarkii ka dhacay guriga ra-iisul wasaaraha Israel inuu ahaa weerar ay soo abaabushay Iran oo ay ku doonayso inay ku disho Netanyahu. Dhawaaqan ayaa soo baxay xilli Israel ay isku diyaarinayso inay weerarto Iiraan, waxaana soo baxaya ama isweydiin ay ka timid oo dhinaca falanqayaasha milatariga ah suurtagalnimada in si ula kaca weerarkan loogu sii daayay dhismaha, xilli Netanyahu iyo qoyskiisaba la sheegay mar horeba inaysan joogin, sababo la xiriira inuu yahay weerar marmarsiiyo iyo inay ku andacoon kardho Israel inay ka jawaabayso dhismahan weerar ka dhacay oo ay beegsan kardho dhismayaasha muhiimka ah ee gudaha Iiraan oo ku jiro guriga hogaamiyaha sare Cali Khamenei ama xarunta madaxtooyada Iiraan. Balse weeraro halkaasi ka dhaca waa ku dhawaaqis dagaal. Sidoo kale falanqayaasha ayaa aaminsan fikradda ah in Iiraan ay tani fariin ahayd ay ku dooneysay inay ku tusto Israa'iiliyiinta iyo Netanyahuba: haddii aadna soo weerartid, waxaan awood u leenahay inaan ku garaacno meel kastoo aad joogtid, meel walba oo Israel oo muhiimana aan qarxin karno. Xaaladdu hadda uma wanaagsana gobolka Bariga Dhexe oo wax walba waxaa loo eeganayaa qaabku noqon doono weerarka jawaabta Israel ay bixinayso, xilli Netanyahu iyo saraakiishiisa sare oo uu ku jiro wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ee ciidamada ay kulamo ku qaadanayaan xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel oo ku taalla duleedka Talaabiib.
Walow goor dhaweyd la arkayay muuqaal meel bannaan oo dhir cagaaran ay ku badan tahay uu Netanyahu kusoo duubayay, isagoo markaa sheegaya in ay aarsan doonaan oo Israel ay xoogan tahay, islamarkaana ay ka jawaabi doonto nooc kasta oo weerar oo xadgudub ku ah dhulkeeda. Marinka Gaza ayaa xalay martigeliyey mid ka mid a duqeymihii iyo weeraradii ugu xumaa ee xasuuqa iyo gumaadka ah ee Israel ay ka wado muddada sanadka gudaha marinkaasi go'doonka ah. Ugu yaraan 100 qof ayaa la sheegay inay dhinteen oo ay dhaawacmeen inta tan iyo xalay ay socdeen duqeymo xerada Jabaaliya iyo waqooyiga marinka Khazaba maalin uu bedelay, sababo la xiriira gantaalada iyo bambooyinka xajmiga weyn ee Israel ay ku weerarhay waqooyiga Gaza. Waqooyiga Gaza ayaa muddo hadda ku dhow 3 isbuuc wuxuu ku jiraa go'doon dheeraad ah marka laga hadlayo go'doonkii guud ee ay ku jirtay marinka Gaza, sababa la xiriira taangiyada Israel ayaa isku hareeriyay waqooyiga Gaza. Waxay fureen hal wado oo ah in ay dadka kasoo baxaan, dibna aysan ugu soo laaban karin gudaha marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga marinka. Waxayna dadka degan waqooyiga Gaza oo tiro ahaan lagu qiyaasayay in ka badan 300,000 ay diideen in ay ka baxaan guryahooda. Taasina waxay keentay Israel oo isku dayeysay go'doonka ay gelinayso dadka ku sugan marinka Gaza inuu dhalin doono inay isaga soo baxaan agaga Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza oo ay ku fashilantay. Hadda waxay adeegsanaysaa qorsho bahalnimo ah oo shaydaanka uusan ku dhaqaaqin, sabab la xiriira in ay adeegsanayso qorshayaal ciribtir ah oo naxdin leh oo ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Inkastoo isku dayino inaan warbixin gaar ah xaaladda halkaa ka jirta aan idinkaga soo gudbiyo, balse macluumaadka hordhaca aad ka helayno aagga waqooyiga marinka Gaza ayaa sheegaya in halkaas oo laga joojiyey cunadii, shidaalkii iyo biyihii galayay, inay Israel khiyaanooyin sameynayso oo habeenku markay qoraxdu dhacdo guryaha iyo aagaga dadku ku badan yihiin aagooda lasoo dhigay haamo u muuqda inay biyo ku jiraan. Haddii aad isku daydin haanta u dhawaatidna way qarxaysaa, dadkuna way ku dhimanayaan. Sidoo kale waxaa la arkayay weeraro arxan darra ah oo ka dhacay marinka Gaza 24kii saaci ugu dambeysay. Mid ka mid a muuqaalada warbaahinta qabsaday ee naxdinta leh ayaa ah in nin dhalinyaro ah Israel ay dhaawacday ama wiil aada u da'yar, kadibna markay isku dayeen dadka Falastiiniyiinta in ay u gargaaraan oo ay soo qaadaanna, isla markii ay dad badan goobta yimaadeen waxaa lagu qarxiyey bombo. Kaasi waa weerar naxdin leh oo sare u qaadaya gumaadka iyo xasuuqa ee Israel ka wado marinka Gaza. Walow aysan dunidu xaalad noocaana usoo marin, haddana Israel waxaa awoodey inay dunida oo dhan indhaha ka xirto waxa ay dooneyso ee xasuuqa ah ee bil-aadanka ku adag inay ku fakaraana ay ka sameyso marinka Gaza, sabab la xiriira inaysan jirin cid ka hor istaagaysa ama ku cadaadinaysa in ay joojiso xasuuqa ciribtirka ah ee ka wado marinkaas go'doonsan. Sidoo kale warbixinada ugu dambeeya oo ka imaanaya Jabaaliya, halkaasi waxaa xalay ka dhacay mid ka mid a xasuuqyadii ugu xumaa ee toddobaadyadii ama bilihii u dambeeyey Israel ay ka geysatay, kadib markii Israel weerartay teendhooyin dad ay kusoo barakaceen oo weerarkii labaad ay la beegsanayso, iyadoo horey dunidu u qabsaday muuqaalka nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo ku gubtay teendho kadib markii ay bambooyin ku garaacday Israel. Si lamida ayaa xalay loo garaacay waqooyiga Gaza, gaar ahaana aagga Jabaliya, balse macluumaadka laga helaya ayaa aada u kooban aaggaas oo qeyb ka mid isgaarsiintu maqan tahay, aadna u adag tahay in macluumaad laga helo. Sidoo kale weerarada ayaa sii socda, iyadoo la arkayo goobo dadka ay gargaarka ka doontaan oo ay ka raadsadaan waxyaabaha ay cuni lahaayeen, iyo haddii wax gargaara laga bixinayana markii ay dadku soo bataan bambooyinka Israel ayaa ku dhacaya. Xaaladda ayaa hadda aada saacad walba uga sii daraysa, walaacuna wuu saro maraya. Taasoo jirta, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam, ayaa fulinaya weeraro waxtar leh. War-saxaafadeed Qasaam ay baahisay oo telefishinka Aljaziira soo xigtay ayaa lagu sheegay in ay ku qarxiyeen godad ku yaala waqooyiga Gaza ciidamada Israel oo halkaa ku sugnaaya gaadiidkooda. Sidoo kalena Qasaam ayaa sheegtay inay saaka ku gubtay taangi nooca Merkava ah ciidamo Israel oo la socday. Weeraro toogasho iyo qaraxyo kalena waxa ay sheegeen inay ka dhaceen waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza.